Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada insha Allah. Wax yar oo idinka yaabiya ayaan idin tusayaa, bal soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Sheeko yaroo aan aad ula yaabay ayaan idin dhegaysiinayaa, idina tusayaa video ah. Marka bal soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Wallahi Soomaalida waa dad yaab leh. Soo dhawaada insha Allah. Wax yarood caawa la yaabtaan Soomaalida. Soomaalidu waa dad yaab leh. Wax walba waad arkaysaan. Wax yarood la yaabtaan ayaan idin tusayaa oo video ah. Soo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Eh, Hibamaan Xasan. May waxba ma dhicin, laakiin wax yaroo aad la yaabtaan. Soomaalida waa dad yaab leh. Bal waxaan caawa idin tusayaa dadkan fiidiyoyada soo gala ee qof ayna aqoon iska caayaya, waddan ayna wada joogin. Yacni bal dadkani ma waalan yihiin, ma miyir qabaan? Waa dad yaab leh. Marka waxaan idin tusayaa caawa aad yaabtaan. Iisoo gala. Kulligii waa idin salaamay. Cabdirashiid Axmed, kulligii waa idin salaamay. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhow. Wax yar kabacdi waa idiin bilaabayaa insha Allah. Maya, ma liibano maahe. Waxaan aad ula yaabay waxa timekaas oo jimca soo gelaya is soo geliyey oo ay weliba dee wakti dambe iska tahay. Waxaan ka yaaba madaxay ka weynaatay nin weyn oo gariyo gafuur leh. Waxaan ka yaabay. Ah, Cabdi. Ah. Ha, beritaa jimca insha Allah. Tomorrow aan sarkana. Ma wamaanaya qasab insha Allah. Adigu waa live baan ku jiraa, beritaan ku soo wacaya isku imaanana. Adigu live baan ku jiraa, anaan ku soo waca insha Allah. Okay. Waa idin tusayaa, ha degdegina. Ha degdegina, ha iga degdegina, waa idin seedee. Waxaan doonayaa caawa oo idin tusayaa waxaan aad ula yaabay run ahaanta aniga shakhsi ahaan, Cabdixakiin ahaan waan la yaabay. Shakhsiga aad baan ula yaabay. Shakhsi nin weyna oo gadh leh oo anigoon aqoon, waddan aanan wada joogin, yuu iska caytama. Ninkii wuxuu isoo wacayay muddo aad u badan, markaa waa idiin sheegayaa. Waxaan idin tusayaa fiidiyoyo aan duubay. Ha. Soo dhawaada insha Allah kulligiin. Waa run Sumay Cali, waa run. Dad baaba mushahar lagu siiyaa waxaan dowladda dhan baaba hadda sida dowladda nabar iyo naxdin oo kale. Yacni waxyaalahay lacagta ku bixiyaan waa waxyaala aad loola yaabo. Marka dadkani wakti badanna ma haysto, laakiin waa idiin bilaabaya mar dhow. Waa waxaad aad ula yaabi doontaan insha Allah. Dadkiina gadaal ka soo galayna gadaal ayaad ka daawan doontaan.
Waa idin bilaabayaa. Waxaad siisaan 5 minute insha Allah. Waxbaan hagaajinayaa oon rabaa inaan idin tuso. 5 minutes siiya. Okay. Soomaali walle iyo bille waa dad yaab leh. Walaalka Cabdiqaadir Macalin isog waxaad la yaabtid baan caawa soo gelinaya Cabdiqaadirow. Isugniyo isug saaxiibkii qaaliga. Okay, wax 3 minute baa inoo hara, waa bilaabaya insha Allah. Okay. Cabdiqaadir oo Aragsan soo laabata, Cabdinaasir soo laway Aragsan waxa wata waa isaga laftiisa. Waa waray Daawud. Daawudo, waxaad la yaabtiin baan tusaya caawe. Wax yar isuga insha Allah. 2 minute, 2 minute inta bahalkan aan telefoonka ku shubanayo. 2 minute. Okay. Daawud, anaa ku tusi doona Cabdiqaadir. Okay, haddaan idiin bilaabayaa. Okay, haddaan idiin bilaabayaa insha Allah. Waxaa jiray maalmahan oo dhan waxaa ugu horeysay Wednesdaydii Wednesday okay, maalmahan oo dhan nin Sacuudi Carabiya jooga oo la yidhaahdo Muhammad Shumrani, Muhammad Shumrani ayaa isoo wacwacayay. May Daawuda, waa iska caadi. Maalmahan oo dhan nin Sacuudi Carabiya jooga oo Maxamed Shumrani Facebook ku soo gala ayaa isoo wacwacayay, message uu iisoo dirayay. Waa idin wada tusayaa. Waan yaabay, waan gartay shaksiga, waan gartay shaksigu waxa weeyaan waa wiilka Maxamed Shumraani baa la yidhahdaa, Sacuudi Carabi joogaa. Maalin dhoweyd ayuu video ugu caayay soo duubay. Markuu soo duubay, dadkii maangaabka ahaay oo dhan waxaas la dhacsan iska dadkan qashinka ah waa la iskala booda. Nin baa soo caaya, nin baa soo caaya. Okay, nin baa soo caayo, iska wadana ma joogo. Caydan waxay sheegtaaba iska yar. Waan gartay ninkani inuu ninkii yahay, ninkan maasijyada ii soo diraya inuu ninkii iska kay caayayay uu yahay. Waan u jawaabay, waxaan ku idhi: "Yaa waaye adiga horta?" Waa idin tusayaa isuga. Okay, waxaan rabaa marka hore inaan idin tuso. Marka hore waxaan idin tusayaa fiidiyowgii ugu aflagaadaynaya. Waa nin weyn, gadh iyo gafuur buu leeyahay, ilmo yar ma aha. Cajiib. Okay, shaksigu waa shaksiga.
أنا أحييك والله بخير الحمد لله، حالة caafimaad.
Sug ma Okay, sug, suga. Okay, shaksigu waa shaksigan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال waa idin salaamay. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, qaali waa idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka idin ku salaamay. Annaga xertaan nahay haddii aan nahay madax iyo calool, xertaan nahay xerta madax iyo calool. Haddii aan nahay annaga madaxeygama weyn oo ujeedaan, caloosheedana oo ujeedaan, alxamdulilah.
Annagaa nagula caynaya madax iyo caloolaa nagula caynaya annaga. Alxamdulilah, annaga xaaraan ma cunno.
Wala qof.
Alxamdulilah, annaga xalaal ma cunno. Alxamdulilah, alxamdulilah, annaga xalaasha ma cunno, waa necabnahay xalaasha. Alxamdulilah. Madaxa waa iga yaryahay, madaxa aad uu igu yaryahay. Annaga madax iyo calool haddii aan nahay, alxamdulilah, caawa alxamdulilah. Xalaasha waa necabnahay annaga, xalaal ma cunno, waa necabnahay xalaasha, annaga ma cunno. Annaga waana la caayaa mar walba, waana la caayaa, waxaana la dhahaa xerta, xertaan annaga, xerta, xertiyaan ka mid nahay. Mar walba Maama Malyuuna nagu mashquusho annaga, Maama Malyuunaan dhibtay mar walba nagu mashquusho annaga haddii aan nahay xertii ummadii, haddii aan nahay Maama Malyuuna nagu mashquusho annaga. Caloosheena u jeedaan ma cunno xalaal, waan necabnahay, ma cunno annaga xalaal. Xalaal waxaan u daynay Maama Malyuun iyo wixii isxigaan baa u daynay.
Okay, Soomaaliya shakhsigu waa shakhsigaas. Waxaa dhacday hal mar baan saa u fiiriyey, waa arkay dan iyo heella toona kamaan gelin. Maalmo dhoweyd ayuu wuxuu igu soo bilaabay. Fiiriya, waa kaas, waa kaa messagekaasuu ii soo diray. Okay, waxa uu yidhi waa Wednesdaydii: "Assalaamu calaykum walaal, waan kuu baahanahay ee mar ila soo xidhiidh hadduu Alla yidhaahdo." Waan u jawaaba, waxaan ku idhi: "Yaa waaye adi horta?" Kabacdina wuu isoo wacay. Waa ujeedaan, waa halkaa guduudan, waa missed callkii. Okay, qoraal kaluu missed callkii ku soo xijiyey markaan ka qaban waayey. Waad ujeedaan, wuxuu yidhi: "Waa wiil Soomaaliyeed, guddoomiye, isoo qabo sheekha. Guddoomiye, maxaa ii soo qaban weyday?" Waa markaan maanta lifeka ku jiray. Intaasoo jeer buu haddana isoo wacay. Wuxuu igu yidhi markaan ka qaban waayey message kale: "Salaan sare guddoomiye." Waxaan ku yidhi: "Horta isku kay sheeg, maxaad ahayd? Qof aanan aqoon lama hadlo." Waa ujeedaan. Wuxuu igu yidhi: "Okay, iga raalli noqo maadaama ay saas tahay." Okay, waan wacay caawa. Waxaan ugu tala galay intaan meel fadhiisto inaan waco oo ka hadashiiyo. Anoo suuqa jooga weeyaan marka waxaan soo dirdiray. Suuqana ma rabin inaan kula inaan ka hadashiiyo ayaan rabay. Caawaan ku celiyey. Waa ujeedaan, waa taas. 7 minute baan wada hadlanay. Intii indhaha inaad ku aragtaan baan u malaynayaa. Okay, ninka waa ujeedaan, waan wacay. Bal ila arka, ninkii waan duubay. Hadda waa ninkii weynaa iska kicaya, ninkuna nin yarma, waa nin weyn oo gadh iyo gafuur leh. Bal ila dhegaysta, isuga, isuga. Soomaali cajib wallahi, hada shay alcajib. Xayaaka Allah, iwar.
أنا أحييك والله وبين الحمد لله حالة caafimaadka.
Alxamdulilah. Dhowr jeer baad isoo wacday oo maasijana aad ii soo dirtay, markaa dee mana ku garanin. Ii waran ba horta, maxaa haysa? Magacaa Maxamed miyaa lagu dhahaa?
Wallahi waa been alxamdu. Aniga Maxamed aan leedahay guddoomiye, aniga dadka barnaamijyadaada ku xirnaaya ahaa. Ku daawada si wanaagsan ku daawada.
Haye.
Fikirkaaga wanaaga badan ka faa'iidaysta daa'iman.
Haye, ma taageerayaashaada ka mid ahay?
Marka aniga waxaan ku taageerayaashaadan ka mid ahaa aniga, laakiin xoogo yar un qaladan xoogo yar ga dhacay oo aan jeclaaday inaan ku dhaho cad iga saamaxo qaladkaas.
Oo yacni xaggayga aad ku samaysay?
Ha.
Khalad ah xaggayga ku samaysayba?
Ha, qalad oo xaqayga aan ka sameeyaa jiro oo yacni Facebook, baraha bulshada Facebookaan soo dhigaa jira.
Ma arkin abo, maxay ku samaysay?
Marka waxaan jeclaaday inaan ku dhaho iga saamax, laana qofka biniaadamka waqtigu dhimanayo lama ogo iyo waqtigu yacni.
Waa run abame abo, waa ku saamaxay, laakiin maxaad igu samaysay?
Waxaan jeclaaday
Maba arkine.
Maya, maqtac wuxuu ahaa aan ka hadlay oo yacni maqtac Maamalyuun aan ugu hiilinayo oo adiga kaaga hiilinayo aan ka hadlayo ahaa.
Oo mafiido waa soo duubtay yacni?
Video soo duubu ahaa guddoomiyaha, insha Allah. Yani waan ka wada saaray, meel kastaan ku arkan waan ka saaray, laakiin hala ii dhiman saa umaleyna, insha Allah waan ka saari doona hadii la yidhahdo, insha Allah bidna karim.
Marka maba arkine, maxaa leedahay de? Maba arkin. War anigu waxaas ma fiiriye, timena uma haye, maxaa leedahay? Maba arkine.
Adiga maadan arkin, laakiin aniga waxaan jeclaaday maadaama adigoona ogeynin aniga aan ku dulmiyey, dulmiyaan u arkaa.
Oo waa fiicanta, qofka bini'aadankaa khalad waa geli karaa, waana ka noqon karaa. Is okay, waxaa ma aha anigoon ku aqoon haddaad i cayday oo anigoo arkinna aad isoo wacdo iga raali gelisay. That's nice, maasha Allah.
Marka anigu waxaan ahay guddoomiye, insha Allah, yani dadka aniga taageerayaasha kuwa ugu daawadaan ahay, mar walbana maasha Allah kula xiriiraan ahay.
Oo walaalo Maxamed oo balaan kaftane, hadday taageeri jirtay maxaad marka dambe igu cayday?
Waxaan jeclaaday
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay arrin yar oo xoogo yar aan ka xanaaqay oo waxaa jirtay oo xoogaho yar Maamalyuun aan xoogaho yar aniga Maamalyuun maraan ka hadlay barnaamij aan ku hadlay waa jiraa Maamalyuun ila soo xiriir.
Laakiin weligayba ma ku arkin magacaaga ee miyaanu kala baloogaraysanahay? See taageerahayga waay, maba ku arkine.
Wallah taageerayaashan ahaa uuna ku jiraaye, waan kugu jira, waan ku daawadaa anige.
De walaalo, boqolaal kun oo qofaa ku jira, maxaan ka garanayaa? Waan anigii baa wareeray, boqolaal kun oo qof baa ku jira, maxaan ka garanayaa?
Cabdikariin, anigu waan ku daawadaa. Marka walaal waxaan rabaa inay cafisid haddii ay noqoto xataa inaan soo galo aan kaa dalbada cafiska, dhib maahan. Aan Facebook aan soo galo liveka aan kaa dalbanaya cafis, dhib maahan iyadana. Waxaan dalbaday maadaama aan qalad kaa galay oo wiil walaalkii aad tahay.
No, walaal, cafis cafis baa tahay, horta kuma ogeyn walaalo.
Aad tahay boqor Soomaaliyeed, boqor Soomaaliyeed, boqor Soomaaliyeed aad tahay.
Okay, ku soco. Ha.
Faamaanta waa ku daawanaya, xataa isoo qabaan ku dhahay maad isoo qaban, laakiin dhib maahan, insha Allah waqtiyo badan insha Allah haddii la yidhaahdo.
Alla maanta dad badan baan misgareeye.
Guddoomiye.
Maya boraalle, waa ku saamaxay bacdamaadee anigoo aan ku aqoon aad taageero ii ahayd oo barnaamijyadeeda daawanaysay, bacdamaa anigoo aan ku aqoon aad i cayday, bacdamaa anigoo aan ku aqoon aad haddana anigoo wixii aan maqlin aad isoo wacdo iga raali gelisay. Horta alxamdulilah ma arkin, laakiin
Waxaan ogaaday inaan qaldanahay. War qofka bini'aadanka haddii uu qaldan yahay uu qaladkiisa ictiraafo, waa nin raga, nin raga qaladkiisa ogolaada.
Ha, waa runta, taas waa run, agree, waa kugu raacsana.
Ha, aniga waxaan ahay xoogo yar oo
Xaggee joogta adigu Maxamedow? Xaggee degan tahay?
aniga waxaan deganahay Sacuudigaan deganahay, guddoomiye.
Magaaladee degan tahay?
Magaalada Jiddan deganahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waddan barakaysan baa degan tahay, maasha Allah. May walaal, cafis iyo saamax baa tahay.
Caawa gabadhiyaa ka hadlaysa xataa caawa gabadhiyaa ka hadlaysa xataa inaan ku dhahaan rabay gabadha anaa aadaya, anaa xaqeeda soo ogaanayo meeshay degan tahay, yani ani ii dhowdahay, Dubai ii joogtaa gabadha.
May gabadha lambarkeeda qoro.
Aabaheeday hoo.
Gabadha waa arrinta saan u. Okay, horta wiilkan waa cafiye, cafis iyo saamax baan leeyahay. Wax kastu igu yiro i caayay waa cafiye, waxaan u haystaana ma jirto. Waana nin yacni geesi ah oo wuu isoo wacay, intaasoo jeerbu maasijyada ii soo diray, maalmahan oo dhan buu i xaawilaya inuu ila hadlo. Waa kaas, intaasoo jeer buu ii soo diray, waa ujeedaan. Markii dambe xitaa waxaan ku yidhi qof aanan garanayn lama hadlo. Okay, waa nin wanaagsan. Wuu i caayay, maasijyana waa ii soo diray, waana is wada hadallay. I cafi buu dhaha, waa kugu khaldamay. Nin dhalinyaraa maaha oo la oran karo waa yacni de waa nin dhalinyaro oo maskax lahayn oo ciyaalah. Waa ninkaa weyn aad aragtaan ee garka leh ee weliba dhulkii barakaysnaa jooga. Waa cafiyey, laakiin maxaan lifeka aan ka wadaa inaan arrintan idin tuso, danta aan ka leeyahay maxay tahay? Waxaad ogaataan in dadka Soomaaliyeed saasoo miidhan ay iskugu xadgudbaan. Ninkani wuxuu ahaa number one fiudon, number two inuu soo caanbaxo. Hadda ka hor wiilkan wuuba iscaddeeye, isaguu iscaddeeye oo waa kan intuu i caayay yiri isoo cafi. Marka inuu fiidoon ahaa halkaasay ka cadday. Hadda ka hor waxaa dhacday arrintan oo kale. Ninka aad arag taqaanaan ee la yidhaahdo Bujubaja, oo ay muddo hore igu dambaysay berigu Minnesota deganaa, oon idiin sheegayoo meel universityga ku taalla uu dadka shiishadda usoo shidi jiray, biyahana noo soo qabqaban jiray annagoo halkaa fadhina, oo gabdho fanaaniin oo magaaladan jooga ay markhaati ka yihiin, oo qoriqori caleena loo tuuri jiray iyo $5. Wuu baxay, berigaas ay igu dambaysay. Waa kii magaaladan ka guuray. Markii baraha bulshada Facebook iyo waxa ay soo baxeen lifeku, wuxuu ahaa dadkii hore durbaanka ka qaatay. Waxaan arrintan usoo qaataan caawa idin tusaya, qofku qof aanu aqoon wuxuu iskaga caayo waa view doon inay tahay, oo qof view iyo like iyo comment iyo caanbax ay raadinayaan baan idin tusaya. Ninkii Bujubaja ahaa markuu soo noqday, waxaan maqlaa uun "Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow." Habeen baan fiiriyey, waxaan arkay "Duqbilow, Kablow, Faaraxow, Macow, kii ka yidha adeerkii kujaakudhaa." Maalmo ka bacdi waxaan arkay isagoo ee caayaya. Wallaahi inaan been idiin sheegin, gabadh ay meel ka wada shaqayn jireen ayaa wacday oo si fiican u taqaana. Waxa ay ku tiri, "War nin yahow, dee wiilkaan isma taqaanaane, maxaad ku caayaysaa?" Kelmad uu yidhi iyo tan caawa waa laba kelmadood oo isku meel laga soo gooyey, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay yihiin. Sbiigar buu ku jiraa, gabadha waa ila joogtaa, la hadlasay. Wuxuu yidhi, "Walaaley, wax kale maahee, ninkaas tol baan nahay, waan aqaanaa Cabdixakiin, si fiican baan u aqaanaa, wax kale maaha, waxaan rabaa," buu dhahay, "view badan inaan ku helo, view badan inaan ku helo." Oo maxaa dhacay oo viewga isaga ugu raadinaysa? Meelo kale maad ku raadinaysa? May, dad badan baa view ku helay. Qof buu magacaabay, hadda aanan doonayn inaan halkan ka iraahdo magaciisa, qof dumar aan rabin inaan halkan magaceeda ka sheego ayuu magacaabay. Wuxuu yidhi, "View badan ayaa lagu helay, anna view un baan rabay, ninkaas waxba nooma dhexeeya, waa nin walaalkaya." Halkaa maxaa idinka caddaaday? Waxaa idinka caddaaday in dadka Soomaaliyeed xataa kuwooda aqoonta leh ay caanbax iyo view ay u waasheen. Waxaan social mediaha la yidhaahdo, tusaale yar oo cajiiban caawa idinka tusaya. Qof la doortay oo la yidhi arrin kasta oo dhacda ka hadal, oo Facebook ay soo calayma saareen ma jirto. Laba digaagadood caawa hadday isdilaan, diiq iyo digaagad hadday isdilaan, Bujuubaja iyo dadka lamidi life ay soo galaysa, arrintaasaan ka hadlaya. Yaa mushaahara ku siiyey? Yaa u dirsaday? Just waa view inay helaan. Soomaaliya, jimco wanaagsan. Waan idinka baxayaa. Inta gadaal ka soo gashayee fiidowga soo bilowda oo dhegaysta. Wiilkan horta waa cafiye, cafis iyo saamax ayuu iga yahay Maxamed Shuraymi. Laakiin waxaan rabaa inaa ogaataan, isagu waxaa isaga ka sii caqli xumaa kuwa intay soo qaadeen ninka baxay wa sii wadwaday. Isagu waxaan hadda waa sameeyey, waana cafiyey, laakiin waxaan rabaa caawa inaad dhegaha u furtaan oo ogaataan dadka Soomaaliyeed inay dad saas u badan yihiin, saas u badan oo view raadisa inay qofka kusoo cambaan. Wuxuu leeyahay maanta markaan lifeka ku jiray, maanta duhurkii wuu isoo wacwacay, "Isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo." Maan soo qaban. Waxaan doonaya marka aan guriga tago qalabkayga xidhxidho in aan duubo oo waxaan ka qabto. Laakiin Soomaaliya, ogaada in Soomaalidu saas yihiin.
Dadka noocaasa inay yihiin. Waa nin weyn, gar buu lahaa, waad arkaseen, nin carruura ma ahayn. Cashar ha idiin noqoto tani, cashar ha idiin noqoto. Haddaad aragtaan qof iska qaylqaylinaya oo qof aanay wax iskugu imaanin iska caayaya ama aan isaga gelin, waa dad noocan oo kale ah. Aniga Cabdixakiin ahaan, Sheekh Soomaali ahaan, horaan dhaqankayga idinku sheegay inta badan oo caawa halkan ku jirto magaalada aan wada joognayna waa yaqaana. Qof aan ku khaldamaa ma jira. May Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadayda ii nabadgeli. Laakiin horaan idinku sii sheegay, waxaan leeyahay dhaqan ah haddii qof igu soo khaldamo inaan waxba ula hadhin. Qof kasta oo aanu isku qabanay baraha bulshadana isaga ayaa ku horreeyey hawsha, oo waa fiyudoon, fiyudoon buu qof kasta ahaa. Waataan idiin sheegay Duufle Bujubajaa inta la wacay la yiri war maxaad ninkan ka rabtaa, uu yiri wax kale maaha, view badan baan rabaa inaan helo, oo dad baa view badan ku hela. Taas markaa ogaada. Walaalkay Maxamed Shuraymi waa cafiyey, waxaana haystaa ma jirto, laakiin caawa iga qosliyey. Aad baanan ugu faraxsanahay in aan idin tusay hawshaas. Intiina gadaal ka soo gashay ee soo bilowda dhegaysta, Soomaaliduna waa dad noocaas ah. Waa kaa Maxamed, waa ninkaa weyn, maasha Allah. Laakiin ya cafi buu yiri, Ilaahay baan ku daayay, waa cafi, cafis iyo saamax. Okay, dadkaan soo qabanayaa. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Khayr, maxaa haysaa?
Walaal macaan, waa kuu fiicanahay.
Haa, waa la socotaan u malaynaya mawduucan ka hadlaya.
Haa, may aniga wax aan kugu haysta ma jirto, moogtahay. Ayaamahan dambena dee hadda weli waxaaba waa 2019-kii soo maha?
Goormaad ogaatay inay tahay 2019-kii? Haaya.
Wixii hore waa meel baa looga tegay, soo maha?
Haa.
Marka dee ani hadda wax kale kuma darsanaya, nolosha cusub ha la soo dhaweeyo. Intay maqlaysaba iyo qofkaan la hadlayo.
Thank you so much. Aad baad u mahadsantahay, thank you so much.
Okay, walaalkiis waa.
Okay, waa idinka baxayaa. Saasaan rabay inaa ogaataan uun. Maasha Allah, jimco wanaagsan dhammaantiin, happy Friday.